Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaynu soo qaadanaynaa barnaamij taariikhiya amba barnaamijyadeennii taxanaha ahaa ee taariikhda. Waxaynu ku soo qaadanaynaa barnaamijkan gaarka ah Sheekh Axmed, Sheekh Madar Axmed Shirwac, taariikhdiisii ayaynu soo qaadanaynaa, waayo dadku inta badan taariikhaha waxay keenaan taariikh la yidhaah wax dhagaha laga maqmaqlay amba oral traditional. Badanaa taariikhdaasi waa taariikh mala awaal iyo been badan ay ku jirto, laakiin tan aynu ka warramano bugaag baynu adeegsanaynaa. Bugaagtaa inagu maynu qorin, waxaa qoray dadkii reer Yurub ee wakhtigaa imanayay. Kolkaa dhowr buug ayaynu soo qaadan doonaa oo ku saabsan taariikhdaasi aynu ka hadlano. Run ahaantii Sheekh Axmed, Sheekh Madar Axmed Shirwac oo loo yaqaanay Sheekh Madar, wuxuu dhashay 1825-kii. Waxa uu ku dhashay degmada Bullaxaar, goobta amba meesha loo yaqaano Hadeyta. Waa Hadeyta ayuu ku dhashay Sheekh Madar. Aabihii wuxuu ahaa nin xoolo dhaqato ah oo dhoofiya xoolaha, waayo xoolaha nool dhoofinteedu waxay Somaliland bilaabatay markii Ingiriisku uu Cadan yimid. Ingiriisku Cadan wuxuu yimid 1887-kii. Dabadeeto markii 1838-kii, I mean, halmaan hadal kuma jiro, wuxuu yimid Ingiriisku Cadan uu soo degay 1838-kii. Dabadeeto wuxuu ka ilaashanayey dhinacan marinkan Badweynta Hindiya iyo marinkan Baabilmandab, waayo ciidamada badan iyo saldhig badan buu ku lahaa oo Ingiriisku waktigaa wuxuu haystay Hindiya. Dabadeeto ciidamo badan ayaa la keenay. Kolka ciidamada badan soo degeen Cadan ayaa waxaa loo baahday wax lagu quudiyo, raashin meel looga helo. Halkaa waxaa ka bilaabmaya Somaliland waktigii ugu horreysay ee xidhiidhka wax dhoofintu uu bilaabmo, xoole dhoofinta. Kolkaa laba meelood baa laga dhoofin jiray, waa Berbera iyo Bulxaar. Bulxaar ayaana ugu badnayd oo looda laga dhoofin jiray. Kolkaa ariyo looba Cadan ayaa loo dhoofin jiray, laakiin waxaa ugu badnaa dekadda Bulxaar oo ay looda laga dhoofin jiray. Kolkaa waa sebeliga amba waxa lagu qoodiyo ciidamadaasi waxaa laga dhoofin jiray Berbere iyo Bulxaar. Kolkaas Sheekh Madar aabihii oo Axmed Shirwac baayic mushtar buu ahaa waktigaasi. Dabadeeto wuxuu go'aansaday, lacag badan buu ka sameeyey run ahaantii dhoofinta xoolaha. Inankiisii kolkaas Sheekh Madar ayaa wuxuu damcay kolkaa inuu scholarship amba meel waxbarashada ah loo diro. Kolkaa laba meelood baa dadka berigii hore loo diri jiray. Waa kolka ugu horeysa amba ilmahaaga scholarship waxaad ugu diri karaysay Sacuudi Arabia. Sacuudi ma jirine, Xijaas oo kolkaa Maka iyo Madiine ah oo diinta lagu baran jiray. Kolkaa ninkii wax haysta unbaa ilmihiisa u diri jiray, waayo waxay u baahan tahay masaariif. Meesha labaadna waxa weeyaan waa Herar, oo Herarna ninkii dee wax haysta unbaa ilmihiisa u diri kari jiray, waayo dee guri Herar magaalo weyn bay ahayd, waa inuu dee guri loo kireeyaa. Kolkaas Sheekh Madar aabihii wuxuu u diray Herar. Halkaasi ayaa waxbarashadiisii iyo uu ka galay scholar, uu ku noqday aqoon sare. Waxaanu ka dhigi jiray kolkii dambe Iskoolada dugsiye ee jaamacadaha waaweyne kolkaa halkaa ku yaalay, sida Sheekh Khaliil oo ku lahaa kuliyad diinta lagu barto. Sheekh Khaliil asalkiisii hore waa reer Berbera ayuu ahaa baa layidhi, waa Makaahiil. Buuggan la yidhaha First Footsteps in East Africa wuxuu Richard Burton kula kulmayaa kolkaa Sheekh Madar oo uu kula kulmay meeshan la yidhaahdo Jinacsani, iyadoo wakhtigaasi safar Bulxaar ka yimid oo u socday Herar musheekhdeeda u rarnaa lagu dhacay meesha la yidhaahdo Caadda amba Caadaha la odhan jiray, oo iminka waxaa weli loo yaqaanaa safarkii halkaa lagu dhacay Raqda Safarka. Kolkaa waa Agabar eriyadeeda. Kolkaa waa 1855-kii waktigaa safarka. Kolkaa qaylo dhaantii ayaa Jinacsani dee ay iskugu soo baxeen, oo Jinacsani baa kolkaa intii qaylo dhaanta keentay Sheekh Madar iyo halkaa. Kolkaa Sheekh Madar wuxuu ka waramayaa inuu da'diisu ay tahay 30 jir oo aanu garhka usoo bixin. Taasi waa taa. Dadku kolkaa badanaa sheekada mala awaal iyo fan bay ka keenaan. Waxaynu gelaynaa buugga la yidhaahdo 17 Trips Through Somaliland to Abyssinia. Waa buugga qura, bugaa kalena waynu adeegsan doonaa. Sheekh Axmed, Sheekh Madar Axmed Shirwac ka sheekaynaya. Waa bogga markaad furtid toddobaad. Buugga wuxuu ka sheekaynayaa the chief of Hargeysa buu odhanayaa. Waxa weeyaan waa chiefkii Hargeysa. Kolkaa wuxuu ku leeyahay, "Hargeysa is a compact village of a few hundred aqal or permanent huts, is surrounded by a high mud fence and a square mile or two jawari cultivation belong to different mullahs. Mullah. Sheikh Madar, the chief of Hargeisa, is a pleasant mannered man affected Arab dress." Kolkaas Sheekh Madar buu ka warramayaa. Waa bogga toddobaad. Chapterkan oo dhan wuxuu kaga warramayaa kolkaa sheekha iyo Hargeysa. Xilligan buuggan waxa qoray George Carlos Swayne ayaa qoray. Waxaa ka George, waxaa la yidhaahdaa Herald George Carlos Swayne. Swayne wuxuu yimid 1885-kii. Waa ninka surveyinta amba khariiradaha Somaliland oo dhan qoray waktigaa ee loo xil saaray buu ahaa Ingiriiskii. Kolka ay u xil saareen madaxdii Cadan fadhiday. Buuggan 17 Trips Through Somaliland la yidhaah ayuu kolkaa kaga warramayaa dhulkii uu maray, meelihii Bulxaar ayuu kolkaa deganaa. Kolkaa qisooyin badan ayaa buuggan ku jira. Wuxuu yidhi kolkaa uu ku bilaabay, "Hargeysi a compact village," waa tuulo yar, "of a few hundred aqal," waxa ka dhisan dhowr boqoloo aqal, aqal Soomaaliga ah, "or amba permanent huts," amba gergado, "surrounded by permanent." Kolkaa waa meel aan laga guurin. Kolkaa permanent baa loo degan yahay Hargeysa. Kolkaa wuxuu yidhi surrounded, waayahay, "surrounded by high mud fence." Guryaha waxaa looga dhigay kolkaa daaradda xayndaab waxaa looga dhigay hararadii aynu naqaanay guryaheena aqal Soomaaliga ahaa ayaa daaradda lagu xidhi jiray. "And square a mile or two of jawairi." Kolka magaalada aad 2 mayl oo waxaa ka beeran beerahan la yidhaahdo hadhuudh iyo galley. "Cultivation belong," waxaana leh beerahan, "different mullahs." Waxa weeyaan waa sheekh culimo badan ayaa kolkaa oo dee sheekha la socday ayaa kolkaa leh. Sheekh Madarna waa chiefka. Kolkaa wuxuu yidhi Sheekh Madar, "The chief of Hargeysa is a pleasant mannered man affected Arab dress. Sheekh Madar waa nin weji furan buu yidhi oo aad u dharqaad wanaagsan. Waxaan u xidhnaa kolkaa dharkii Carabta, kolkaa waa khamiiskii iyo cumaamadii iyo cigaalkii iyo ayuu ka waramaya. He reads and writes Arabic. Waanu akhriyaa, waanu qoraa Carabiga, waa fluent, and is a steady supporter of British interests. Had iyo goorna waxa uu taagan yahay oo Ingiriisiga, waayo wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey ee mushaharka loo qoro. Bugaagta waxaan ku arkay waa Sheekh Madar iyo Maxamed Sharmaarke Cali Saalax oo kolkaa caaqilkii Muuse Care ah, waa 1884-kii Berbere jooga. Waxaa aabba uu ahaa oo dhalay suldaankii Saylac ee Xaaji Sharmaarke Cali Saalax. Alright, like many of the more important. Kolkaa wuxuu halkan kaga warramayaa waa Sheekh Madar taariikhdiisa oo dhan. Beerahan waxa weeyaan waxa ka beeran waa 2 mayl beerahaasi ayaa ka beeran. Waxaa ka shaqeeya 400 oo qof. Kolkaa warafyo ayaa dhacaya xilligaa uu imanayo. Waxaana le beerahaasi Sheekh Madar iyo culimmadii la socotay. Dadkan beerahana waa dadka u shaqeeya. Hargeysuu ka warramaya xilligaa. Hargeysa dadka la jooga musheekhdan unbaa quudisa dadku. Qaar baa laangaarayaala buu sheegayaa, qaar baa indhala buu sheegayaa. Waa take care. Kolkaa waa the chief of Hargeysa ayuu ku leeyahay, waa sheekh albeledkii. Kolkaa wax kastaba caddayn ayaa la doonaa. Xilli muu imanayaa kolkaa Sheekh Madar? Wuxuu imanayaa waa kun xilli muu imanayaa ayaan u jeedaa ninkan la yidhaahdo Herald Carel Swayne. Hargeysa wuxuu imanayaa waa waxa weeye waa 1887-kii. Waayo Herar xilligaa waxaa qabsaday Raas Mukana. Raas Mukana markaa uu qabsaday iyo Mililik, waayo Raas Mukana waxaa abti u ahaa Mililik. Kolkaa Herar ayuu qabsaday. Herar waktigaa uu qabsaday Hargeysa aad bay u kacsanayd buu yidhi. Kolkaa isagu wuxuu imanayaa January 27, 1887-kii baa Herar la qabsaday. Kolkaa wuxuu imanayaa bil dabadeed, waa February. Kolkaa waa bisha February 1887-kii. Kolkaa Sheekh Madar aad buu u werwersanaa buu yidhi. Waxa uu ka baqayey in uu kolkaasi Mililgana uu Hargeysana qabsan doono. Kolkaa Hargeysa waxaa ka muuqatay murugo ayuu yidhi. Qaybtan waa qaybta koowaad. Run ahaantii halkaasaan ku daynayaa. Waxaan soo dayn doonaa qaybtii kolkaa iyaduna 12aad. Qaybtii waxaan soo dayn doonaa labaad. Buugaagun baynu adeegsan doonaa si taariikhdu dee caddayma ay u yeelato. Waxaynu adeegsan doonaa buuggan kale la yidhaahdo isaguna Under the Flag Somali Coast. Waxaa qoray Walsh Lacton ayaa qoray, Walsh Lacton oo ahaa the first assistant administration kii Britishka ugu horreeyey Berbera ee 1884-kii. Waxaynu adeegsan doonaa buuggan oo isagana la yidhaahdo Sport India and Somaliland with Hints Young Shikaris. Wuxuu ka sheekaynayaa saldanada Habar Awal buu ka sheekaynayaa. Kolkaa wuxuu ka sheekaynayaa Garaad Askar. Taariikhdu waa xilima? Waa 1894-kii. Askar baa halkaa, Garaad Askar baa ku sawiran oo faras ku taagan. Kolkaa taariikhda sidaasaynu u wadi doonaa haddii laha yidhaahdo. Taariikhduna dee qaybta labaad unbaa laydii soo dayn doonaa insha Allah.